Qabiil way dhalan roge, igadaa, igadaa, qabiil qaran baanahe, igadaa.
Magaalada Hargeysa waxaa ka qabsoontay munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayey urur siyaasadeed cusub oo la magac baxay Shacabka Somaliland, amaba loo soo gaabiyo SPP, Somaliland People Party. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin, haween, waxgarad, aqoon-yahan iyo sidoo kale dadweyne kala duwan oo iyagu danaynayay munaasabadani lagu shaacinayo ururka Shacabka Somaliland loogu magacdaray amaba SPP, Somaliland People Party, ayaa munaasabadani waxaa ugu horeyn halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah siyaasiyiintii, waxgaradkii iyo sidoo kale marti sharaftii kasoo qayb gashay iyo qaar ka mid ah aasaasayaasha ururkani SPP. Ayaa halkaasi hadallo ay ku bogaadinayaan aasaasaha ururkani Salebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa dhammaantoodba halkaasi hadalla ka jeediyey.
Ururkan waxa uu ka yimid dad dhalinyaro isugu jira siyaasiyiin, looyaro, saxafiyiin, dhakhaatiir iyo aqoon-yahan badan oo reer Somaliland ah, kuwaasi oo arkay maanta in xisbiyadeennii aynu doonaynay in aynu kaga baxno qabyaaladda ay u muuqdeen kuwo sii korinaya qabyaaladii aynu doonaynay inaynu ka tagno.
Somaliland waxay u baahnayd urur ka duwan ururo badan oo ama hore inoo soo maray ama dhowaan lagu wada dhawaaqi doono, oo uu ka dhasho xisbi ka duwan xisbiyadii aynu soo wadnay 22-ka sannadood muddada ahayd ee kootada ahaa.
Waxaa ka wanaagsan in ururada la isu keeno, laakiinse marka hore sida ururkan loogu dhawaaqay qaar kalena waa lagu dhawaaqi doonaa, laakiinse anigu waxaan hubaa in laysu wada iman doono oo maanta urur Somaliland oo dhan hadilmaya ka wada tarjuma.
Waxaan aad u xusayaa inay maanta noo tahay maalintii oo kale nooga dhigan tahay, taas oo ummad badani ka soo horjeeday, hase yeeshee aynu ku caalamaalay, kanna waa lagu caalamaali doonaa. Waxaa jooga rag badan oo asaasayaashii ah.
Runtii aad baan kuu soo dhaweynayaa guddoomiyaha, aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhawow, aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Waxaa kaloon hambalyeynayaa in loo doorto guddoomiyaha Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, in loo doorto guddoomiyaha ururkana waan hambalyeynayaa. Raggii aasaasayaasha ahaa ee gartay inay hameeyaan oo ay Saleebaan u doortaanna rag garasho badan bay ahaayeen.
Dambeynna waxaa munaasabada soo xidhay oo ujeeddada ururkani ugu dhawaaqay halkaasi ka jeediyey Salebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo isagu ururkani guddoomiye ka ah, ururkani oo loo soo gaabiyo SB, Somaliland People Party.
Wadalahaanshaha la wada leeyahay ururkan waxaa la doonayaa inay ka soo baxdo midnimo buuxda oo dal iyo dadba ah. Waa urur ka madax bannaan qabyaalad. Qabyaaladdu ha dhacdo. Xisbiyada waxaan u sheegayaa, qolada mucaaridka iminka jirta, madaxweynuhu isku shaandhayntooda ma sameeyo. Xisbiyada isku shaandhayntooda waxaa sameeya dadweynaha, sameeya shacabkaa sameeya. Shacabka waxaannu ka codsanaynaa isku shaandhaynta aad samayn doontaan inaad nagu dartaan. Aad baan uga codsanaynaa.
Axmed Khaalid, telefishinka Eryal, Hargeysa.